Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaanaya mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. See layahay? Mala faaya? Mala fiican yahay? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Yaa dadku haddayna marba iscod maqlaynin, hawadan soo marinayaa. Waxaan kaloo maqalna warsan iyo weersan, qof walba amuurtiisa oo khayra Allah u sahlo, ducaan hawada soo marinayaa. Soo dhawaada reer isla tacaal. Yaa maasha Allah, saxaabta qaaligaa, soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada dhammaantiin, si guud iyo si gaar sidaa iigu xiran tihiinba soo dhawaada, welcome. Haya, cabitaan kale inoo wadaa, maasha Allah. Waxaanta markii la kobcinayo oo caadada la saxayo oo hormoonka la hagaajinayo waa tacab. Taas waay dad badan uga cag wareejinaya, waayo waa inaa focus ka saartaa, Ilaahay baridaa, xoog iyo xoolo iyo xeel iyo dabeecad macaan iyo deganaansho waa inaa la timaadaa. Dhagahagaba hadday ku dhabceen ama ay ku dhibceen shalaysay, waxbaa isyara dardaray, waxaa u baahan tahay tabar. Marka tabartina hadda afkoo laga sheega leh maaha. Khayr Allah idin siiyo oo khayr Allahna siiyo dhammaan. Masajaan dhegeysanaa, break maraan galay caawa, weli shaqadiina ayaan ku jiraa, waa late laakiin dhib ma laha, ayaanteen night shift aan shaqeeyaa. Soo dhawaada. Waxaan maqlahay dad badan oo masaja reebeen, gabdho badan, dhowr iyo toban qofood. Intii aan ka gaaro waa u jawaabay, intii kalena sorry he, waa idiin jawaabi waayo masajkeeni waa dhageystay, intaa idinkaga jawaaba, waayo badidiina intaa fadhidiin. Haddaad cararaysiin he ma ogi, oo channelka laga tagayo, subscribe-ka yar la qaadanayo ma ogi. Taasoo hadday dhacdo qofka messageka gadaashiisa uu soo dhacaa. Laakiin walaalaha sida taxanaha iigu xiran, wixii talaa, wixii tusaalaa, wixii nafaqaa, fadhigaaday kugu imaanaan, gaar ahaan haddaad gambaleelka furato bacdal subscribe. Waa isfahana sax? So waxaan dhegeysta walaalo dhahaayo hormoonkii inay wax ka qaldan yahaan u malaynaa, ayaantan dhiigga si toosa ma iigu dhaco. Dhiig 2 bilood maqan, dhiig 3 bilood maqan, dhiig biliyo bar maqan, dhiig ka badan maqan, dhiig iskaa tusaayo oon saani u imaanaynin, iyo dhiig jirka walwaalinayo xilligiisii laakiin aan soo bixinin. Ya way dhacdaa. Marka waxaanoo cunaayo, waxaanoo cabitaanayo, waxaanoo fitamiinaada uu rabaa u dheertahay duco, farxad, jimicsi, hurdo iyo qalbi nadiif ah. Haddaa tiraa laakiin sorry, sorry, inaan yaro qayqayliyaan rabaa, inaan yaro murmurmaan rabaa, inaan iska yaro dhafraan rabaa, xoogaa oona wuu jiraa, cuntadana maba u kala aabayeela, waxaan kasoo arkaa dhig ka siiyaa. Haye, dhiiggaagii oo sii socdo ayaa arkay, da-duna waa 30 iyo hodhodho, 40 iyo hodhodho, 50-kiyaa la laaclaacay, gabay gabagaba iyo gumaamid inuu yahay waaba ujeedaaye. Maraq fuuqsasho iyo cabitaan fiiqsasho iyo cunto jakamso maa soo celisid, maa joogtaysid. 20 iyo wax haddaa tahay, hubaal da-daa kuu hiilinayso, amar kale kuma darine. Ayaan haddaa gacanta isku qabato, wax walba waxaa u malaysa sida askarigii la yiri hoobjac wuu taagmaa. Laakiin markaad 30-ka dhanka kale u leefto, dhiiggana uu keenay hirhirig, system badanaa israacayo. Horta qurux iyo hanaan alaabteedii xirxirane, yaa boorsooyinkeedii xirxiranaysaa, inta dhac xagga dhac, aniga warkama sii kala dhigdhigi kare. Dabeecad khalkhalka ama mood swingka wax loo yaqaanana waaba lagu yaqaanaaba. Heer waxaa la gaaray la fiiriyo oo si caafimaad ahaan loo fiiriyo gabdhaha 30-ka dhanka kale u dhaafay, halis guurkooda inay burburiyaan inay u yihiin, waayo diiqad ma qaadi karaan. Hormoonkiyaa hirihiri ku jiro, caadadii aan saxsanayn, jirkiyaa waxaa ka wada dhammaaday nafaqada, ilaa qof bil walba dhiigoon jirayaa tahay waa hore. Marka waxbaa kaa daba imaanaya. Marka gabdhahaas laba kelmad haddii la dhaho, Ilaahu afkeeda waxsan ka keen.
Qof ka tego asxaan badan ayaa iska qaata jucjuuca hormoon qalqalka. Inta badan diyaaraanahay, bug iyo bac diyaara u nahay. Teena aanan hadlaynin oo liqdayna halis waxay u tahay inay xanuunaad qaado, dee stress iyo emotional problem iyo waxaan loo joogin. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxadda soo dhawaada. Waxaan naaxinaynaa oo nafaqeynaynaa hormoonkeena. Ilaahay soo nabad celiya caadada maqan, caadada joogtoon qaab lahayn. Waxaa la yidhi qof walba wuxuu cuno ciidamiya horeyaa loo arkay. Ilaahay dawa ha noogu daree. Cuntooyinka la qaadanaa oo tabartii, tayadii, nafaqada leh, inuu jirku ku qaboobo, inuu joojiyo cilladaha calool istaagga, naqaska kugu baaqdoon soo bixaynin, cayil qaabdaraahoo ku galay, daal iyo humaag jirka dhan aad u malaysid in lagugu dharbaaxay mugdi, iyo adiga dhan iftiinkii, nuurkii, dhalaalkii, jowjowdaba inay kaa biibtay, baalal inay yeelatay iska biibtay. Marka soo dhawaadee, meeshaan fuuqsashaa lagu jiraa. Ilaahu noo daawee, aamiin yaa rabbi. Waxaa idinla sheergareynaa xoogaa nafaqa ah, qaar la shiidaa, qaar la karkarinaa, qaar qaleele, qaar qoyaane. Adigay ku jirtaa saa ku raadinaysid. Raadi xal, raadi xal, Allah keene. Afka markii laga sheego, aamiin yaa rabbi, afka markii laga sheego caadada waa la caawiyaa. Maxaa ku caawinaya? Qodee ka martaa? Wax lagu caawiyo waa in la kala dhigdhigo warka. Taas waaya gabdhaha dabiibka u galaan dalaq wax allaala waxay arkaana dhab janalka ka heleena, luuq hoose ka heleena, ani ayagoo isballansana helnaya. Waxa waa dhakabtaasaa lagu jiraa. Dadaa sanado aruurinayo oo waxaan soo hordhigaba dusha ka yaqaano, waa dee dadkii hore. Maasha Allah, waa lays wada yaqaanaa. Khayr Allah idin siiyo. Ya by heart ay ku yaqaana Ingiriiska waxaa kor ka taqaana waxaa "I know that by heart. Yeah, I know that song by heart." Koraa ka aqaan, wadnaha ka aqaana. Yaa reer dabiibkii hore wixii lasoo hordhigaba caleentay ka kasayaan. Xidid haddaan keenaan ku dhahay uunan madax lahayn oo lugo lahayn oo xidid qalalan yahay, qaaraa already ay sii fiiriyaan maana waaba yaqaaniin bano. Xididkii asiga ahaa miyaa alla ayaantaan qaadanaya saasaa noqda aa lagu leeyahay. Marka qofkaana aqoonin waxaa laga yaabaa wixii hor yaal inay dhahaan waa maxay waxaas, waa maxay? Marka soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Dhiiggii haddii la waayo, dhakhtar u taga. Anigu dhakhtar meel soo fadhiyo dhiiggaaga baaraya maahi. Anigu qof waxaanahay nafaqada hawada kuu soo marin aan ku dhahay isdabar. Waxaan aad u jeclahay, aad u jeclahay, biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Inaad adiga aqoon leedahay oo wixii waxtar leh aad taqaanid, haddaanan qarash kaa celinayn ama meeshaa joogtid laga heli karin, ma ogi taas. Labadaas cilad ma ogi. Iyo allaylahay caajis iyo inaad ka suurooto tira waxaas ma cuno, waxaas ma jecli, weele dhiiggina ma hayo, waxaasna ma jecliyaa taagan tahay. Ma aqaano. Nafaqadan hortiina taalo, Ilaahay daawo ha ku daro. Gabar uur leh haddii la yiraahdo maxay ka cuni kartaa, inta sheegay ka qaadan kartaa idiin sheegaa isku darkeeda. Laakiin gabaraan uur lahayn ee caadadeedii raadinaysaa loogu talagalay. Caafimaad Allah keeno iyo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Gabar uurlaan ku horumareynaa see nooga harto. Gabar uurla tufaax way qaadan kartaa, habeen iyo maalin tufaax way qaadan kartaa, Ilaahay daawo ha ugu daro. Liima dhanaanna way qaadan kartaa, Ilaahay daawo ha ugu daro. Sanjabiilna way karkarsan kartaa oo shaax way ka dhigan kartaa, Ilaahay daawo ha ugu daro. Qumbana waa cabi kartaa biyihiisa iyo saliidiisa, Ilaahay daawo ha ugu daro. Waa isfahana sax? Marka meeshan waxaan ku hayaa qumbo, waa kana qumbaha gadaalaa looga darayaa. Waxaan kaloo meeshan ku hayaa shay loo yaqaana bitter melon. Channelka waad ku aragteen dhowr mar waa soo geliya. Macaanka uu dejiyaa asiga. Gabar uurle looma siinayo sababtoo ah mana u darna, waana u daran yahay. Sokorta haddii xoog u dhacdo ilmahaas makaanka waa soo dhaafaan, which is not good. Marka gabar uur la iska daan dhihi lahaa. Sanjabiil intaanoo laba loo dhigay dhigeeda shaax ahaan u karkari. Waxaa kaloo ku karkarinaysaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo seedkan. Seedkan waa fennel, reer dabiib way yaqaanaan. Waa fennel seed. Oops, Fennel seed waaye, miro yaryar waaye, sida xawaajiga dhuudhuuban yahay. Okay, asoo freshana waa la helaa. Intana waxaan ku haysanaa bee pollen, waa malabka qalalan. Waa kana malabka qalalan waaye, bee pollen. Can you see it? Bee pollen. Okay, linka bee pollen iyo linka bitter melon iyo linka organic fennel seed wuu kuu soo galayaa meesha hoose hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cagaarkaanaan gelaynaa. Cagaarkan waa baqduunis ama parsley, qof walba wuxuu u yaqaano. Okay, cagaarkan kalena waa mint ama nacnaac ama nacnaac kuleel. Okay, marka waxaa sameynaya, meeshaan cabitaana ku jiro. Cabitaankaas wuxuu ka samaysan yahay liintii ood fiiqday, ood miraha ka saartay, qolofka ka fiiqday, tufaaxi iyo cagaarkan waa isku shiiday ase cabitaan. Okay, markaa shiidaysid waxaa ku daraysaa hal qaado oo bitter melon ah, qaadada ugu yar markeed. Saas markaa samaysid, malabkaaga aa ku darsatid, dhinacaa dhigane. Okay, macal sanjabiilkaaga fresh aa ku samaysane, haddii kalena fennelka iyo waxaa isku karkarsanay sanjabiilka. Hal koob oo shaaxa ka sameynay ama 2 koob oo shaaxa. Markuu kuu qaboobo, sidaan sharaab ahaan uu noqday ama cabitaan ahaan uu noqday, waxaad sameynaysaa biyaha qumbaha la soo baxee. Biyaha qumbaha iyo waxaa isku daray cabitaankaadii hore iyo shaaxiyo qaboobay. 3 koob oo sharaabay kuu noqonaan ama 2 koob oo sharaaba. Xaaji Macow waa kula cabi karaa, laakiin adiga iyo isla tacaalkaaga waa ku kaasaa. Marka aad waxaad u isticmaalaysaa maalmaha aad weliba dhiigga qabto aad isticmaali doontaa insha Allah. Haddaad maalmaha kale isticmaashana waa okay, gaar ahaan gabdhaha dhiigga oo ka maqnaa sanado. Marka fitamiinada idiin socda waad ogtihiin, gabar walba oo dhibaato ka sheegato hormoonkeeda markaa wada hadlayna fitamiinada idiin tilmaamaa, nafaqooyin fiicanaa iskugu keen dabaridaa. Marka cabitaanada ay gabdhaha cabaan waaye caawiyo soo dhiig celinta hormoonka iyo wasakha nadiifinta makaanka. So waa qumbe, you don't need to boil ama inaad karkarisid maaha. Tufaax inaad karkarisid maaha. Waxa aad karkarinaysid waa fennelka ood biyaha kala soo baxaysid. Malabkana waa ku karkarsan kartaa ama asigoo karkarsan aa gadaal uga dari kartaa hal qaado. Malabkan waa malab qalalan waaye, waa bee pollen. Gabdhaheena haysta la soo baxa, waaba haysatiin. Gabdhaheena aanan haysanin, malabka saana u yaalaa, saasuu u qalalan yahay, waa malab qalalan. Waa idiin sheegay, gabdhuhu waxay haystaan malabyo fara badan. Marka waa kaasaa, xilliga aad uurka yeelatid lama isticmaalayo shaaxan ama biyahan, ma isticmaalaysid insha Allah. Xilliga Ilaahay owlaad ku siiyo, xabadaada tufaaxa waa jarjaran kartaa, liima dhanaan of course, saladka waa ku darsan kartaa, maraqyada waa ku darsan kartaa, biyo waa ka dhigan kartaa, sanjabiilka sidoo kale, biyaha qumbaha dhadhankooda haddaa ka heshid ama saliidda qumbahane waa isticmaali kartaa. Bitter melon waa ka tegee, fadlan ha taabanin. Malabka qalan waa ka tegee, qudaarahana waa ka tegee insha Allah. Qaabkan loo sameysanayo waa intaa isla tacaalaysid. Reer dabiibkii aan hore ula shaqeeyo, fadlan waa haysatiin alaabahan, saan u isticmaala, ama haddaadan aqoonina haddaba barta. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Qaybta cashir bixinta haddaa fadhisid, wax linkii ha kuu soo dhacayo ee alaabtan quseeyo insha Allah, sii dabagal. Hayehe, gabdhaha aniga ee dhahay maama dhiiggii ma haayo, dhakhtar u tag, isu soo baar, hormoonkaaga waa isku sii dhexyaaca haddii lagu dhaho, isla tacaal rabtid ama channelka wixii soo gala ka raadso. Haddaa gaariga gooni iyo rabtidna fartiin iyo reeb, waa kuu soo jawaabaa insha Allah. Fadlan ogow, gabdhaha gaari gooni loola shaqeeyo Amazon ay ka adeegtaan. Haddaad Amazon ka adeegato ama website-yada lamide ee online waa heli kartaa macluumaadka insha Allah badidooda, laakiin aniga waxaan tilmaamo dhan Amazon ay fadhiyaan. Adiga haddaad si gaara isku dabaraysid ama qof Ingiriiska jooga, Mareykanka jooga oo kuu adeegayo, goonideeda waaye. Aniga kolley tilmaamaanahay. Markaa programkaaga iskugu kaa dabarido, ehelkaaga ama saaxiibkaaga ama qofka kale aad jeceshahay ha kuu adeego ama xorriyadaada. Amazonkaba haddaad wax walba kasoo dhacsato waa welcome.
Markaan wada shaqeyno oon adeegaada ku siiyo, saasaad insha Allah ku qaadan doontaa nafaqadaada. Wixii ka dambeeya oo kuu soo galo oo reer dabiib usoo galana, diyaar leenkaagay kuu soo galayaan. Channelka haddaa fadhidid, waxaa ka faa'iidid, Allah kuu barakeeyo. Caadada maqan, aamiin yaa rabbi, Allah soo celiyo. Ceymo kale iyo ugxaan kobcin iyo dhaladhala hagaajin iyo kheyraadkaas haddaa ku raad joogtidne, Allaha kula garab galo. Fadlan waraabka wad, nafaqada wad, mar unbay kuu hagaagi doontaa hadduu Ilaahay idmo. Hayehe, cabitaano fiican gudaha qofka dumarka ah, afkoos ninka raggaana wuu cabi karaa. Waxa lagala kulmo un waa naqas badan oo yimaado, musqushood aad aado, kaadi fara badan iyo dhalo dhaladaadii oo tartiib soo noqoto. Intaasna u sabaray rabtaa. Waa wasaq ugu raagta uu jirku tabar iskaga bixiye waaye, ama jirkooba iska dhaadhiciyaba qoftan sooma wada nafaqee, albaabada iskugu xira. Marka nafaqada afka laga sheego ee dabiib iyo dadaal ee dadaalka ah ee nafaqada leh waatan. Kuwo kaloo fara badanna way kuu soo socdaan. Isla tacaal wanaagsan, ugxaan kobcin sahlan, caada sixid sahlan, uur qaadis sahlan, owlaad kheyr qabto oo saalixiina Allaha keeno. Hayahe, waa islaamaa dhammaantiin saaxiibada qaaligayow. Linka mar baan u fariisanaa insha Allah. Qaybaha hoose cashirkii waa kan, fiidiyoyada YouTube-ka fariista ka qaata, anigana waa idiin soo share gareynaa. Inta badanna markaa soo share gareyna, waxaan soo raacinayaa linka cuntadii aan ka hadlayay. Wadahadalka qofkii ballan dhigto, Sabti Axadaa loo wareejiyey. Maalmaha kale cashirkii aan bixinaa. Maanta oo dhan waa soo diyaarinay, habeenkiina waa ka shaqeynaya. Marka waqti dhan uma haayo. Qofkii ila soo xiriiro fartiino iska reebaa. Markaan bareega ku jiro oo labada cashir inta udhexeysa ah ayaan codadka dhageystaa. Hadday noqoto inay la shaqeynta ku anfacdo, adna aad awoodo, wada shaqeyn wanaagsan Ilaahay idankiisa. Hadday kuu soo baxdo inaadan awoodi karin, dhib mala, dhiirigelinta dhuudhuujinta caafimaadka YouTube-ka kala soco. Hayehe, walaalaha gaar iyo gooni loola shaqeeyo, linka video walba ee cashir bixinta iyo faahfaahinta ah qaybtaada hoose ka day goorka kuu soo dhaco insha Allah. Hayehe, cafi caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.